Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey shirar aan loo kala kicin oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka socda caawa, iyada oo looga arinsanayo tallaabada Sabtida uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheikh ee baarlamaanka labadiisa aqal uu ka hortegayo, islamarkaana uu arrimaha doorashooyinka qof iyo cod uu doonayo sharciga iyo guddiga doorashadaba in ay meelmar ka dhigaan. Arrintaasi halista ka imaan karta badbaado qaran oo mar kale laga abaabulayo magaalada Muqdisho. Muuse Suudi oo xabadka u garaacanaya Xasan Sheikh inuu difaaci doono haddii ay mucaaradka isku dayaan in xoog ay xarunta Villa Soomaaliya uga soo saaraan. Waxaanu idiin haynaa macluumaad ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda. Awoodda mucaaradka ma lagu sifeyn karaa mid la mida tii Farmaajo kasoo horjeeday? Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tashanaya ciidamo aad u fara badan uu diyaarsaday, islamarkaana xukunka inuu kusii jooga uu doonayo. Sabtida iyo weliba waxa laga filan karo magaalada Muqdisho in ay dhacaan, xilli taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii booliiska ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, Cabdilfataax Bashiir Mire Cali. Haddaba arrintaasi weliba buuq iyana ka dhashay ayaan idinla wadaagi doonaa, u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiisay Jimca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Wararka siyaasadda iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka waan idinla wadaagi doonaa goordhow, aanse ka hormariyo markan warbixin kooban. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee booliiska, Cabdilfataax Bashiir Mire Cali. Waxaana la sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey gaashaanla sare Cabdilfataax Bashiir ayaa ku timid arrimo dana siyaasadeed ay salka ku hayso, islamarkaana aan loogeyn waxyaabaha degdega keenay in xilka qaadistaas lagu sameeyo. Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, ayaana xilka qaadista uu ku sameeyey taliyaha saldhigga booliiska ee ayraboorka Muqdisho, Cabdilfataax Bashiir Cali Mire, oo ka mid ahaa saraakiisha aadka waqtiga fog ugu soo jiray booliiska, xilal kala duwanna soo qabtay. Ayaa waxaa isla xalay taliyaha booliiska uu magacaabay shaqsi cusub, islamarkaana waxaa iyana jira taliyihii ciidanka birmidka ee booliiska iyana in Jenaraal Asad Diyaano uu xilka qaadis ku sameeyey. Wararka waxay sheegayaan in Jenaraal Asad Diyaano qof saaxiib dhowla ah uu u magacaabay garoonka diyaaradaha Muqdisho qeybta booliiska, islamarkaana lacagaha garoonka laga helo iyo weliba ammaanka guud, maadaama garoonka uu ka mid yahay meelaha dhaqaalaha laga helo, in sidaas aysan dareerto uga soo gaari karto taliyaha booliiska Jenaraal Asad Diyaano. Waxaana ninka xilka laga qaaday, Cabdilfataax Bashiir, oo kasoo jeeda beesha Habargidir Sacad Saciid, la sheegay in waqti fog uu xilkan soo hayay, iyada oo arrimo siyaasadeed ay salka ku haysa baa layidhi xilka qaadistiisa iyo dano gaar ah oo Jenaraal Asad Diyaano uu arrintan ka lahaa. Bal aan ogaano waxyaabaha soo cusboonaada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wararka kale ee kooban ee aan arrimaha siyaasadda ahayn haddaan idinla sii wadaagana, waxaa kaloo ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb dhex fadhiya marka loo eego in uu ka qeyb geli doono toddobaadka soo socda shir ka dhacaya magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. 6da bisha Nofembar ilaa 7da bisha Nofembar ayaana waxaa ka dhici doona magaalada Frankfurt shir dhaqaalaha looga hadlayo ama seminaar wax lagu sheegay, taas oo 2 cisho qaadan doonta. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a baa layidhi in madaxweynaha Soomaaliya oo darajada PhD ga haysta, islamarkaana dal dhan madaxweyne u ah, ay xaqiijiyeen kooxda qaabilsan qabanqaabada seminaarkaas in ay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii Soomaaliya uu shirkaasi imaanayo. Waxaana wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah u raaci doono dalka Jarmalka wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo weliba wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a in wadamada kale ee Afrika ee magaalada Frankfurt tegaya ayaa iyagana waxa ay dirsadeen wakiilo.
Heer wasiir, la taliyayaal iyo weliba xubno heer hoose ah oo la sheegay in ay shirkaasi ku matali doonaan. Laakiin ceeb weyn ayaa taagan baa layidhi, oo madaxweynihii Soomaaliya baahida keentay maanta inuu ka qayb galo seminaar dhaqaalaha looga hadlayo oo Frankfurt Jarmalka ka dhacaya toddobaadka dambe ayaa calaama su-aal dadka qaarkood ay gelinayaan. Waayahay, bal aragtidaada adigana waxay kula tahay arrintan, madaxweynaha Soomaaliya ma ku saxan yahay in meel walba uu isaga ka muuqdo oo xitaa la taliyayaal iyo wasiiro in madaxweynihii qarankeenna oo dhan inuu dhex taagnaado? Fikirkaaga comment ahaan hoos nagula wadaag. Bal haddaan usoo laabanno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda tan iyo xalay wixii ka dambeeyey markii ay shirka Golaha Wadatashiga Qaran warmurtiyeedka ay soo saareen, waxaa jirtay laablakac xoog leh iyo weliba hadallo ay mucaaradka jeedinayeen. Muuse Suudi Yalaxow ayaa xabadka u garaacday, sheegayna inuu difaaci doono haddii xoog la isku dayo madaxweyne Xasan Sheekh in xarunta Villa Soomaaliya looga soo saaro. Xasuuso, Muuse Suudi oo senatar aqalka sare ka tirsan waxa uu ahaa ninkii oraahdii caanka ahayd bixiyey ee "Maxamedow soo bax", oo Farmaajo markaas dadkii aadka uga soo horjeeda ka mid ahaa. Marka maanta inuu ina adeerkiis Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Abgaal ay kasoo wada jeedaan uu yidhaahdo "Anigaa difaaci doona haddii xoog iyo la isku dayo in Villada Soomaaliya laga soo saaro", ayaa macno badan ay haddana abuureysaa baa layidhi. Dadka agdhow madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu ku qaban doono xilligeeda, haddii ay dhici weysana uu sheegay inuu maaragtay muddo kororsi doonayo. Haddaba shirar ayaa waxay ka socdaan caawa magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga madaxweynaha uu ka degan yahay, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay sheegeen in dadka ka qaybgelaya aanay ogolayn damaca maalinta Sabtida baarlamaanka labadiisa aqal uu ku hortegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu danihiisa siyaasadeed uu ku horgudbisan doono si meelmar looga dhigo. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo mucaaradka ah way diidan yihiin baa layidhi, oo weliba way tegi doonaan Sabtida oo baarlamaanka buuq inuu dhaco ayaa laga cabsi qabaa Xasan Sheekh marka uu hortago. Haddaba ambasador Maxamed Cali Yaasiin oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeyey ayaa waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay khilaafaad iyo weliba burbur inuusan dalka iyo qalalaaso siyaasadeed gelin ee uu ka waantoobo waxa hadda uu lugaha la gelayo.
Kulanka Madasha Qaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bayaankii xalay ama warmurtiyeedii ee ay soo saareen wuxuu ahaa mid la sugayay runtii, wuxuuna ahaa bayaan daba socda hawl soo socotay 2 sano iyo kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wada hogaamiyaan. Marba meel bay soo socotay, marba waxaa jiray afkaaro lagu darayey, afkaaro laga dhimayey. Marka hadda conclusionkii, gabagabadii yaa la soo gaaray. Bayaan la sugayay buu ahaa, waxayna ku soo dhammaatay in dalka uu aado doorasho qof iyo coda iyo axsaabta in la sameeyo iyo in meeshii la taagnaan jiray un aan la taagnaanin, ilan bini aadamka hore u socda. Marka runtii tallaabo anu waxaan u arkaa dhinaca saxa loo qaaday. Mana ahan dowladuhu kuma dhismaan, ummadahana kuma horumaraan hebel baa shir ka baxay iyo heblaa maqan. Waxaas wax dal iyo dad lagu wado maaha, wax caalam ka shaqeeyana maaha. Marka mar walba waxaa la fiirinaa aqlabiyada ummadda Soomaaliyeed iyo waxa la haysto, wixii ka sii fiican ee la gaari karo. Marka tallaabo saxa oo la qaaday lana filayay bay ahayd.
Waa tahay. Arrinta hadda doorashooyinka waxaa dabcan uu dhigaya warmurtiyeedka soo baxay in doorasho qof iyo codaha dalka waado. Madaxdii horena sida dee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale, isagana qof iyo cod buu lahaa, laakiin xilligaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka soo horjeeday in qof iyo cod la aado. Maantana madaxweyne Xasan qof iyo cod ha la aado ayuu leeyahay. Marka qof iyo cod dad badan waxay qabaan oo ay ku doodayaan, weliba dadka ka soo horjeeda, Dalka iyadoo qaybo ka mid ahaa ay qoladan afka duuban ay haystaan, dowlad goboleedyada qayb ka mid aha waan imaan doonaa kulley ay ka maqan yihiin shirka, wixiina aan heshiis lagu wada ahayn dhammaan oo loo wada dhanayn, sidee ay suuragal u noqonaysaa ama ay macquul u noqonaysaa in doorasho qof iyo cod ah la aado? Soo dhawow.
Horta waagii Maxamed Farmaajo meesha uu joogay iyo duruufta hadda way kala duwan tahay.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan tahay, Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisii nabar iyo naxdin waxay ahaayeen.
Nabad iyo nool baa la oran jiray.
Maya, nabar iyo naxdin baa la odhan jiray.
Adaa u yaqaan.
Ummad Soomaaliyeed baa u taqaanaa, waayo tallaabo kastoo ay qaadeen 5-tii sane ay meesha joogeen iyo 3-dii bilood, wax Soomaali ka naxdo iyo wax nabar ku abay ahayd. Marka haddii la eego, waxaan ka sheekeynaynaa waxay sheegteen maaha, qofku wuxuu sheegta maaha, waa waxa loo yaqaano wey. Ficiladii ay sameeyeen wey. Ko iyagu hadda dib ugu noqon mayno, laakiin xaaladoodu waxay ahayd xaalad dagaal oo ay ku qaadeen qeyb ka mida shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa weeraro dhiig ku daatay oo ay ka sameeyeen dowlad goboleedka Galmudug oo Dhuusamareeb, takhyiir alandima bilquwa, yani regime change bay xoog ku samayn jireen, iyo ciidamo iyo hub iyo dagaal. Taa dhiig baa ku daatay oo Ahli Sunno nimankii la odhan jiray wa jamaaca ay baabi'iyeen oo dagaal la galeen. Xaaf maamulkiisii bay tuureen, maamulkii Cali Cosoble ee Hirshabelle bay daadiyeen, awood qabsigii Hirshabelle bay meel kaga dhaceen oo caasimadii iyo madaxweynenimadii bay hal meel mariyeen. Awalna way u qaybsaneed oo qolada Hiiraanna waxay haystay madaxweynaha, qoladan oo Shabeellada Dhexena waxay haystay caasimadda, ma garta, maadaama ay gobolka Banaadirna haysto. Marka wixii oo dhan waxaa kaloo ay sameeyeen duulaan arxamdarra oo ay ku qaadeen Jubbaland. Isku day dil baa jiray oo madaxweynaha Jubbaland ay u adeegsadeen ciidamo iyo dowladda ajnabiga. Cunaqabatayn baa jiray shacbi Soomaaliyeed ay maaragtay oy madax u ahaayeen ay saareen. Muwaadiniin iyo halgamayaal Soomaaliyeed bay dowladdii Tigrayga u dhiibeen. Qadiyadii Soomaalidu u baaba'day bay argagixiso ku sheegeen. Qadiyadaas waa qadiyadii Aadan Cadde u dagaalamay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke u dagaalamay oo Maxamed Siyaad Barre u dagaalamay oo Soomaali oo dhan oo midaysan saddexdaa madaxweyne ay 60-kii ilaa 7 ilaa 91-kii isdaba socdeen. Ururkii sii daba socday oo nala fadhiyaan waa argagixiso. Marka sifaha ay ku noqdeen nabar iyo naxdin, baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed baa ka hor yimid. Khiyaano qaran baa lagu caddeeyey inay xukuumadda iyo madaxweynuhu galeen. Dhiibiddii Qalbi Dhagaxna sharci darro ahayd iyo u adeegid dowlad ajnabiya oo muwaadin Soomaaliyeed. Marka hadda wixii ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh waaba nin dadka Soomaalida baryahaya, la hadlahaya, u qudbaynaya. Waad maqlaysa habeen horaa u dambeeyey wuxuu leeyahay: "Walaalaheen hadday noo yimaadaan waa soo dhaweynayna, hadday kale waynu ogolyahay, annagaa u tegaynuu leeyahay. Ma garat, cid hadda uu xabad u haysto uu ku ridahay ma laha. Marka differencegu taa waa qodob ko. Waxaa kaloo jooga meesha processkan waa process 2 sano iyo ziyaado soo socday ee wax hadda soo booda oo xalay iyo habeen hore iyo wiig iyo bil iyo laga shaqeeyey maaha. Waa waxay madasha maamul goboleedyadu May 2023 ansixiyeen oo tobanaan shir laga yeeshay oo qeybo kamida dastuurkii la bedelay oo baarlamaankii la geeyey meelo socota. Marka hadda markii wixii ay dhacaan oo natiijadii ay soo baxdo, dadkii intaa soo waday ma ahan inay dhahaan waa ka baxnay, sida Jubbaland oo kale waa ka.
Wat arrimaha kale hadda laysku hayo waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka oo dowladda federaalku ay doonaysa iyadoo inay magacaawdo, ay noqdaan guddi dowlad goboleedyada iyo doorashada federaalkaba iyagu maamula.
Halka dowlad goboleedyada ay doonayaan inay xubno ku yeeshaan oo ay saami ku yeeshaan. Nin walbana dabcan dee rabitaan isaga u gooniya ayuu wataa. Marka ma kula tahay in xal uu dalka u yahay in hal guddi, iyadoo uu dalku federaal yahay, dastuur federaal iyo mid dowlad goboleedna uu jiro, in hal guddi oo dowladda federaalku ay magacowday ay maamuli karaan doorashooyinka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada?
Horta kelmaddan federaalku waxaa loo keenay meesha option, khiyaar waxay ahayd. Soomaali baa dirirtee, intay dhiigbuxu ka istaagayo oo ay walaaloobayso oo ay kala nasato, ha ku sii kala badbaado. Laakiin si qaladaa loo adeegsadayo, wuxuu noqday wax lagu wiiqo oo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo jiritaanka shacbiga Soomaaliya. United States of America waa federaal, 52 state wey. Nimanka xukuma barasaabo wey, governor of state baa la yidhaha, madaxweyneyaal ma aha. Etoobiya 120 milyan wey, dariskeenna wey, waa qowmiyado weliba kala afa oo kala diina oo kala dhaqana, waa federaal. Ma jiro madaxweyne dowlad goboleed oo inta diyaarad iska qaato dal kale iska aado oo heshiis iskala qoranayo oo caasimadiisii Addis Ababa iyo dowladdiisii diiday mela socota oo Xamar iska imaan kara ama Jabuuti iska tegi kara. Ma garata? Ma naqaana annaga dowlad goboleedyadooda madaxdooda.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Nasiib daro, wax adduun ka shaqeeyana maaha. Waxaan Soomaalidu federaal baan nahayoo qarannimadii Soomaalida iyo dowladdii baan wiiqaya iyo jiritaankii iyo midnimadii. Wax adduun ka shaqeeyana ma aha. Magaca federaalkuna wax oo lagu wiiqayo ma aha inuu qarannimadii noqdo. Ko labo, guddiga doorashada dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilkeeda koowaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse hogaamiyaan, mas-uuliyaadkeeda aasaasiga waxaa ka mid a dalka inay ka qabtaan doorasho qof iyo coda meel kasta oo suuragala oo nabadgelya. Marka la gaaro muddadeeda, looma joojinayo koox ama maamul goboleed ama shaksi inta wixii ka qayb gala bilowgii, dhammaadkii markuu taagan yahay yidhaahde anigu kuma jira maarata. Ko hadda waxaa taas waa qodob. Ta labaad, dalka waa inay doorashadu ka wada dhacdaa mar, waayo dalka magaciisa waxaa la yidhaha Dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hal madaxweynuu leeyahay, hal xukuumadoo caalamku aqoonsan yuhuu leeyahay oo Prime Minister Xamse hogaamiyo. Madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh. Xuduudihiisa waa la yaqaan, calankiisa waa la yaqaano, Qaramada Midoobey iyo Midooda Africa iyo Jaamacadda Carabta kamida iyo Ururka Islaamka iyo dalalka dhexdhexaadka. Marka 34 sano ka badan laguma sii jiri karo nin hebel baa tegey, ree hebel baa maqan. Taa waa qodob. Tan kale, waa in guddiga la wada qabto. Horeyna heshiis baa loogu ahaa cotobyada dastuurka in la bedelo, in awoodda laga dhiga mid fulin sida madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Masar, oo constitutional la empower gareeyo dastuuriyan. Ma garat? Maamul goboleedyadu iyaga ansixin, baarlamaanka waa tii la geeyey, waa tii tacdiil amendment lagu sameeyey afar cotob oo kamida. Ma garat? Haddana hawshii waa inay sidii usii socoto. Midda kale, Soomaaliya waa dal soo kabmayo, dagaal sukeeye ka soo baxa, beesha caalamka caawisa, cadaadis caalamiyaa jira, deeqbixiyaashii, daneeyayaasha Soomaaliya, Qaramada Midoobey. Waxaa laleeyahay, war weligiin ma halkaa iska taagantihiin iyo teendhadii iyo 50 qof iyo ree hebel baa nin soo qoray iyo waxaas iyo oday lacag la siiyo. Waxaa la rabaa in horay loo socdo. Marka waa in guddiga doorashada qaranka xukuumadda federaalku wada qabato, dalka oo dhanna doorashada ka qabato. Marka muddada la gaaro, Inta ay gaarsiin karto inay subax ka wada dhacdo wey, intii ka hadhana loogu baaqoo la yidhaahdo soo gala oo dadkiina dhinac ka raaca. Waa ka dalna laguma wado ree hebel baa maqan iyo nin hebel baa baxay. Hadda haddaad si i weydiiso munaasabadan anoo ka faa'iidaysanay, hadda waxaad u jeeda Axmedooba maalin dhaweyd ka baxay.
Waan usoo socod, su'aal baan kaa weydiini.
Hay.
Somaliland waa sii maqnayd oo iyadoo qeybba kama ahayn marka horeba shirarkan oo dowlad madax bannaan bay sheeganaysaa, inkastoo dunidana aqoonsanen, Soomaaliyana aysan aqbalin arrintaas oo diidan tahay. Puntland tan iyo markii Madaxweyne Xasan uu yimaaday khilaaf baa jiray oo shirarka xataa inta badan kama qayb gasho, welina way ka maqantay, haddana way qaadacday. Jubbaland oo u dambeysay waa tii ka baxday shirkan markii uu Muqdisho ka furmay Madaxweyne Xasan. Marka haddii maamul goboleedyadii Puntlandna maqan tahay, Somaliland horey usii maqnayd, Jubbaland shirkii hadda ay ka baxday oo uu isku hayn laaya maamul goboleedyadii, maxay tahay doorashada qof iyo codka uu dalka ka qaban karo iyo dalka uu hogaamin karo, aw odaytinimadii iyo iskuwadkii iyo inuu isagu tanaasulo maadaama madaxweyne qaranka uu yahay?
Horta madaxweynuhu waa tanaasulay, odaynimo iyo ururnimona waa muujiyey. Waxaana sideedaba ummaduhu ka horumaraan oo lagu wada shaqeeyaa in labada dhinac ay isu tanaasulaan, ee hal dhinac keliya inuu tanaasulo maaha. Maslaxada ummadda Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa wadajirkeeda iyo isgarabsigeeda, ma garat? Ko tan kale, Puntland ma maqna. Puntland xubnahoodii baarlamaanka federaaliga labadiisa aqal, aqalka sare ee sanadka iyo golaha shacbiga qaranka, weli maanaan arag annaga xildhibaanadii dhowr iyo afartanka ahaa ee reer Puntland ee Siciidani soo xulay oo inta Xamar shir jaraa'id ku qabtay la annagu kuma jirno, waanan ka baxnay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda baan saluugsannahay iyagoo leh. Weli mana aanaan arag, mana aanaan maqal. Ko taasi waa qodob oo tacbiirtan waa khalad aad leedihiin Puntland baa maqan. Ma maqna Puntland.
Laakiin madaxweynuhu ka maqan, waxa siiyana waa madaxda.
Okaadi. Puntland dadkii ay soo dooratay ee degaanadeeda laga soo doortay ee madaxweynaha aad sheegaysaa uu soo magacaabay oo uu Xamar u soo diray baa jooga Xamar. Iyagaa wasiira, iyagaa aqalka sare jooga, iyagaa aqalka hoose jooga. Weli maanan arag xataa laba xubnoodoo iyaga, xataa xubin, ma garata, tiraada maana arag. Ko xilalka ugu badanna iyagaaba hayo. Ko waxaa soo haray Jubbaland. Haddaan ku raaco Jubbaland, waaba nimankii dowladda madaxda ka ahaa. Jubbaland ma maqno, waa dembi ninkii yidhaah way maqan tahay. Prime ministerkii baaba jooga meesha, prime minister.
Laakiin prime ministerku waa ra'iisul wasaaraha waxaa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Adeero, dhegeysa, adoo isu jawaabina, isu jawaabin, su'aal baad i weydiisay.
Haddii haa.
Aan ku jawaabo. Jubbaland way joogtaa. Jubbaland Axmed Madoobe maaha.
Laakiin waa madaxweynaha Jubbaland.
Raalliho, muddadiisii wayba dhacday isaga. Annagaa qaraabanimo ugu hayna meesha mooye, mar hore muddadiisii dhacday.
Hadde wuxuu lahaana waxay ahayd muddadeedii way dhaaftay, aan doorasho qabsan bay.
Okaadiyo, ma raba doorasho inuu qabsadee. Axmed Madoobe waxaa laga rabaa waa ninkii shirka ka bixi lahaa maaha. Runtii arrintaa hankii aan u qabnay way ka hoos marisay, wuu fashilay. Waa inuu ka soo noqdo. Doqoni meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa. Axmed Madoobe waa ninkii Puntland iyo kuwa maqan iyo Khaatumo iyo keeni lahaa, ma garat? Somaliland ninkii raadin lahaa wey, ma garat? Ninkii maaragtay prime minister Xamse waa ninkii Axmed Madoobe soo dhisay, waa ninkii dowladdii Maxamed Farmaajo 9 milyan iyo xilka aad doonta aan ku siine, Axmed Madoobaha nagu soo saarin inta la yiri diiday buu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Inuu ka abaaldhaca ma aha Axmed Madoobe. Labadoodaba anaa adeero, ma garat? Labadoodaba anay dadii ugu xogaano qoys hoosaana, ma garat? Waxaa Soomaalidu isku riixriixdo ee qurac iyo qansax laydha marka la aadayo oo si walba la isu reebo, labadooda iyo anigu isku hal dheri baana.
Ma garat? Isku halku kursi baana, ma garat? Xataa baarlamaanka awood qaybsiga absamo ilaa salka. Marka ninka la yidhaha Axmed Madoobe way ku adkaani isagoon Xamse haysan, anna aanan raacsanayn inuu meesha fadhiyo. Ko warqadan hadda uu soo saaray aad sheegayso ood leedahay dastu qodobe iyo waxaa iyo Jubbaland iyo sharciga isagaa jebiyey Axmed Madoobe. Sharciga Jubbaland dhigatay wuxuu ahaa laba teeram inuu madaxweynuhu meesha joogo. Shacbiga Puntland, Jubbaland waxay mandate gareeyeen laba teeram inuu madaxweynuhu joogo oo min 4 sana. Meeqa sanuu jooga?
Laakiin dastuurka la furay, baarlamaanka furay Jubbaland.
Maya, baarlamaanka sharciyad ma haysto, waktigiisii waa dhacay. Baarlamaanku inta uu powerka leeyahay waa inta aan sharciyadiisa dhicin. Dastuur isagu jebiyey miyuu rabaa inuu dadku impose gareeyo oo ku fardiyo? Waxaas war ma aha.
Waata.
Axmed waa inuu oday weeye, waa inuu soo noqdo. Marka waa inuu soo noqdo, waa inuu kuwa maqanna keeno, Xamsena ku sabeen xidho oo apology ka bixiyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ninkii prime ministerka Jubbaland siiye ah.
Waata, si fiican ku
Dadka reer Puntland aan kaftan dhex geliyay, aniga Xamar baan ku dhashay, reer Iskuran baan. Dadka reer Puntland ilmahooda hadda dhashay, wixii madaxweyne Soomaali soo mariyaa u jeceshiin marka la dhaho, Aadan Cadday dhahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma dhahan, Allah u naxariista, sababtoo ah laba ra-iisul wasaaruu siiyey, ma garata? Dadka reer Jubbaland waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inay jeclaadaan. Axmedow maaha ninkii Xasan Sheekh iyo Xamse kursi sog ninkii Xamse kaga kici lahaa kursiga maaha.
Ma in Xamse Ma waan ku fahmee, ma in Xamse oo reer Jubbaland ra-iisul wasaare laga dhigo iyo reer Jubbaland ku jeclaanayaan Madaxweyne Xasan?
Ha.
Oo see ugu jeclaanaya? Xaq bay u leeyihiin.
Maya, xaqaagii hadduu ninkii ku siiye xaqaagii waa ku xormeeyey. Soomaali waxay isku dish waa xaqaygii isii iyo xaq malihid, iyadoo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana oo wada qaraaba oo wada seedi iyo sodoga, maxay isku disho? Xataa aduu leedahay qaar baa dowlado kale ku dhawaaqay.
Waatay, si fiican aan ku fahmay.
Ha, Soomaali Marka xaqaaga waa soo koobayna.
Waan soo koobinaa.
Xaqaaga ninkii ku siiya waa mahadsan yahay, kafal khayro.
Madaxweynaha Jubbaland waxyaabuhu ku dooday waxay ahayd heshiis lama gaari karo iyadoo Puntland ay maqan tahay, SSC Khaatumana ay maqan tahay. Sidoo kale waxa uu ku dooday maadaama iyaga muddo xileedkoodii la dhaafay inaan wax muddo kordhin oo hal sana ah aan loo samaynin madaxda maamul goboleedyada, oo doorashada maadaama iyagu dastuurka ay leeyihiin uu u ogolaanayo inay doorasho qabsadaan, iyaga ay doorashadoodii ay qabsadaan. Axmed marka ma dembi buu ku leeyahay hadduu yidhahdo, "War xilligaygi baa la gaaray, doorasho aan qabsado, heshiisna lama gaari karo, wanaagna ma ahan iyadoo oo Puntlandna ay maqan tahay oo maamul guun ah, SSC Khaatumana ay maqan tahay"? Ma dembi buu ku leeyahay Axmed inuu saa yidhahdo?
Horta muuna dhihinba.
War saxaafadeedka xitaa ay soo saareen wuu ku qoraa hadda.
Adeerow ukaadi, muuna dhihin.
Sidaasana soo gaadhay annaga.
Axmed adeerkii anigaa ah.
Annaga saasana soo gaadhay.
Waxaa idin soo gaadhay waxaan jirin wey, leanno dastuurkii uu jebiyey oo mandatekiisii uu isagu burburiyey buu ku soo qorayaa war saxaafadeedka. Waxaa la rabaa sharciga in ama la wada ilaaliyo, ma garat, ama laga wada tago. Meelo socota Puntland waa qeyb muhiima oo qarannimada Soomaaliya, midnimada dowladnimada Soomaaliya, dhulkeeda iyo dadkeeduba aasaas bay u yihiin. Ma maqlaysa? Puntland labada gole dhowr iyo waxaa ku jira 40 qof. Kama hayna annaga xaq Puntland baa maqan iyo Puntland baa la diiday, kama hayno. May maqlaysa? Wasaaradaha eega iyagaa jooga, aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka iyaga weye, wasiirkii gudaha iyaga weye iyo federaalka, taliyihii ciidanka booliiska iyagaa loogu daray oo ma garat? Waxaasoo idil kama hayna annagu, ma garat? Kow, Soomaali inay isu fiirsato oo waxaan jirin isugu sacabtunto waa waxa keyrkeed ka reebay. Annaga waxaan rabnaa inuu caqligu shaqeeyo. Axmed meesha wuxuu fadhiyaa 13 sano. Awal 13-kaaba dadkii taageerayaana oo eheladiisa oo qoyskiisa hoosa, ma garat?
Nin iga xiga aniga ma jiro. Waxaa weeye mar walba sabab lagu taageero oo macquulu keenaya. Waxaa Farmaajaa Soomaalinimadii inoo diida, runtii bay ahayd. Ma maqlaysa? Dowladda ajnabiyaa lii adeegsaday, runtii bay ahayd. May maqlaysa? Dagaal baa laygu soo qaaday ko oo USC baa igu soo qaaday iyo daday wadato, runtii bay ahayd. Waxaa soo idin, laakiin hadda ma wuxuu leeyahay Xamsa wuxuu ka dhisayaa Kismaayo dowladeen aan aniga ahayn oo maaragtay Xamsa dhahay prime ministerkii ama ajnabi noqonay inuu ka abaaldhacana ma aha.
Ma wax Xamse iyo Axmed u dhexeeyaa jira?
Xukuumadda waxaa madax u ah horta fadhiga yuu kaga kacay? Wuxuu kaga kacay ninkii isaga madaxweynaha ka dhigay, dadna ugu xigay. Arrintaa waa ka tacseenaya anuu imaqal.
Kuwa isaga madaxweyne ka dhigay.
Iikaada ugaaskii baan anugu dhegayso.
Hayaa madaxweyne ka dhigay Axmed?
Waxaa Xamsa ka dhigay, prime minister Xamse Cabdi Ar baa ka dhigay iyo Iyo aniga war ukaadi, ma magacaabeen, ukaadi.
Isagana Axmed baa magacaabay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyin ka dhigay.
War ma ka dhigin, ukaadi adeero ka cali kowdhi. 16 safiir oo deeqbixiyaala baa aniga igu yiri Nairobidan anoo senior ambassador intaan la kulmay markay arrintii Farmaajo iyo taagneyd Axmed Madoobe, annagoo Axmed Madoobe la jir bay James Swan baa markhaatiga furaya. Isagaa ahaa ergeyga xogeyaha guud, ambassador Swan. Waa tan Sareena Hotel wada fadhiisanay. Hadda uu maqlo daawanaya, ma garat? Oo aan Axmed Madoobe annagoo u hilinayn, ma garat? Waatay Swan iyo Xamse isugu dhaceen Axmed Madoobe darti oo uu diiday Xamse in la gato. Waa ka weyn nin la gato prime minister, waa nin diin leh, mabaadii leh, qiyam leh, ma garat? Khuluq iyo amaano leh, ma garat? Markaasay dhaheen waa ka qaadaynaa doorashada Xamse donorska. Annaga oo dhexdhexaad oo senior ambassadors nala yaqaanaa waxaan nidhi maaragtay maya, ha ka qaadeen, waa credible ninkan guddoomiyaha doorashada, nin adduun ma aha, nin gambooyin qaata ma aha. Waxaan dadku u ordaayo Soomaalida iyo maaragtay ko waxase yihiin unba u sheegaya. Ninkii isagoo qabiil ahaan u maagaya waa gaar. Kuraas waa sugaynaa. Shalay mid baa isaraxay, annagaa sugayna, reer Jubbaland adaa sugaya, kulligeen baa sugayna kursiga ku fadhi, ma garat? Waxaa justification ma aha. Waa inuu meesha Xamar ku noqdo, caqligu shaqeeyo. Xasan, Madaxweyne Xasan iyo prime minister Xamse ku sabeen xiro, ma garat? Dadka maqanna isagu doono oo keeno oo odaynimadiisii soo ceshadaan rabnaa.
Aad waa mahadsan.
Ehel baan nahay, waa ka.
Tala fiican waaye.
Waayahay, bal markana kusoo dhawaada falanqeynta xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Maxaa la filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankiisa iyo weliba mucaaradka go-aankooda? Keebaa dalka badbaado u noqon doona? Bal kusoo dhawaada falanqeynta.
Horta Somaliland tabashay ku maqneedoo meela dowladda federaalka ay kula xaajooda ma lahan oo budadeeda gooni bay u tuman tahay. Niman xildhibaanaha Xamar laga qortaa. But Puntland waa different case scenario. Puntland Soomaaliya ayadaa aas aastay, ayadaa dhidibada u aastay, ayadaa mataqaana hadduu Ilaah ku idmaayo calanka villada ka taagtay. Dhalinyaro badanna runtii ku aasan halkaa, caddana biilkeeda bixin jiray. Taa waa qodob. So macnaheedu waxay tahay ninkii aas-aasay dowladda xagga geeyey in maanta uu marti uu ka yahay Soomaaliya. Puntland marna mayna dhihin gooni baan u taagannahay. Siday u aasaastay weligeed way ka mid ahayd. Marka yacni siyaasadda hadda Xasan Sheikh uu la soo isbaxay oo ah loo joojin maa, runtii laguma salayn karo midda Somaliland oo markii horeba bannaanka ka taagneed. Haddii uu ku socdo siduu hadda uu ku socdane, yacni dalkan not only dib uu u laabanayaa, laakiin Soomaalida waxay ku maamahdaa miro guntii kuugu jiro looma daadiyo miro geedaha saaran. Marka waxaan ka baqaa not only Xasan Sheekh inuu madaxweynenimada waayo, but also dadka meeshaas degana caasimadda inay waayaanaan ka baqayaa, waayo meeshii looma sinno.
Yacni meesha waa waxa waa ummadda kale in laga xigsada keliya maahane, xataa madaxweynihii aaggaa ka dhashay wax culummo ah, wax mataqaanaa odayaal ah, wax cuqaal ah oo haba yaraatee intay u soo istaageen oo dhahay ma jirto, mataqaanaa, ummadda kale yaan la dulminin, cadaaladda yaa laga fogaanin, ma garatay? Marka aniga waxaan isleeyahay Puntland oo markii horeba ayada meesha aasaastay, in la dhaho xildhibaanadeeda waxaa lagu dooranayaa Muqdisho, dee waxna qabtana maahan, wax dowladnimada qabtana maahan, waa wax mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed lagu sii kala fogeynayo. That's it. Xasan aniga ma u malaynaya inuu saas uu doqon u yahay. I think fourth quarter markii la gaaro inuu U-turn sameynayo ay la tahay, laakiin waa goorma? Waa goor xeerihii fandhaal kala dhaceen, waa goor mataqaanaa ummaddii kala fogaatay, waa goor la kala aamin baxay, waa goor dee uu qof walbaba dhahaya dee caasimadda ha laga wada hadlo, ma garatay? Marka meeshaasuu Xasan geenaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka u ololeynaya Xasan, sida Naaji oo kale iyo raggan kale oo indhala-aanta ku taageerayo oo cadaalad darrada mataqaanaa ugu kaba qaadanayo. Waxaan idiin sheegayaa, Muqdisho $1 billion lagu cunaa every year, oo Soomaalida inteeda kale oo magaca wax Soomaali lagu soo qaadan aan waxba aan ka gaarin. Hoteeladii is booming, maxaa la jira, small businesses are booming. Waxaas waxa waaye mataqaanaa dhaqaalaha dibadda ka soo gala oo ummadda Soomaalida aan la qaybsanaynin. Marka you're gonna forfeit all of that just for a one corrupt politician mataqaanaa inuu ummadda kala geeyo. So waa arkaynaa meesha ku dhammaato, laakiin it's not gonna go well. Naaji hadalladiisa waxaa ugu dambeeyey hal sana bar baa dhiman, waa la heshiinaya because
Naaji baad maqashaa odayga, ninka odayga Maxamuud? Naaji may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, ha. Maxamuud waska aamus, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ha.
Maxamuud.
Waa dhamayst, waa ka baxay, ma maqlaynina?
Ha, haddaan ku maqlaynaa, waa maasta. No, su-aalaan ku qaba Naaji. Anugu arrinkan niyow waan la yaabanahay, anigu waan la yaabanahay. Naajiyo, maanta madaxweynuhu markuu hadlayay, horta dad badan baa dhegeystaayoo niyow in badan aan dadka waan iska dhegdhegeystaa. Dadkanu ma aaminsana madaxweynuhu plankan ama qorshahan uu dhigay inuu execute garaynayo. The thing is bluffing, yani inuu sida uu iminka Maxamuud ka dhawaajiyey inuu U-turn hadhow tola samaynayo, dib usoo leexanayo oo taandhadii dib loogu noqonayo. How likely ayay tahay in madaxweynuhu arrinkan ka dhameeyo? Maxaana u saacidiyey?
Miyahu fiiri, horta ma ogtahay adduunka qofka markaad aragti wado, aragtidaada waxaa wax kaa qaban karo qofka aragti kale qabo. Aragti kaleeto oo xagga taagan qofka qabo wuu ku challenge garayn karaa, laakiin qofku markuusan aragti qabin, all issue mindkiisa ah yaa la dhaqaaqin. Haddaada adigu fikirka keenin, wax socon kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha, wax la qaban kara maahan. Imagine, firi, consensuska qaar, mararka qaar in lais dhegaysto oo dadka qaar la dhegaysto waa waxyaabaha dib u dhaca keeno. Yacni madaxa haddaa maskaxda fuunda kaa noqoto, waxaa u baahan tahay inaa lagu nasiyo. Fuunta adinka mataqaana reer waqooyiga waxaa lahaa ukunta. Marka ukunta waa laba nooc. Ukun waxa weeyaan marka oo la huuriyo, hooy ilmay dhali kartaa, ilmay noqon kartaa marka la fiiqo ama marka la cunahayo ukun la cuni kara. Waa ukunna qaar way halaawdaa. Ukunta markay halaawdo fuuntaa la lahaa. Marka fuunto hadday maskaxda kaa noqoto oo you don't produce wax fiican, maskaxdaada ma ku fikirayan. Soomaaliya ma dhaqaaqi karto, Soomaaliya kan ma yeeli karto, kan ma la yeeli. Yani if you grow up to things to say inaa wax diido una ku kortay, weligaa waa diiday. Marka at the end of the day, waxaa hadda kor waxaa lahay, kasi arag sheekena, waxaa lahay nin cunug yar oo akhlaaq darnaa oo waalidkiis akhlaaq darin. Waxaa lahay nin waayeela meesha soo maray. Ninkii asagoo ordaayo oo wuxuu lahay, wuxuu ka qabtaa lahay, yani qaybta dambe uu ka taabtay. Ninkii isma waalin, $100 siiye. Wuxuu dhahay, wax waa mahadsan tahay. Cunugii wuxuu u maleeyay wax fiican haddaa shaqadaas qabatid inaa wax fiican helaysid. Maalinka dambe nin qori wato u tagay, wixii ku sameeyey xabada afka laga soo geliyey. Ninkaa maxaa dilay? Waxaa dilay ninkii maalinkii lacagta siiyey. Waay Soomaaliya marka waxa meesha dhigay waxaa waaye dadka in la yidhaahdo ha la qanciyo, ha loo yeelo everything from like so many times. Intuu qofku wax diiday, diidmadii aa dhaqan ka noqotay. Marka behavior ka noqotay, dhaqanay ka noqotay, behavior ka noqotay. Then waxay rabaan marka everything. Firi hadda tusaale, waxaa hadda saaxiibkii Maxamed oo kale Puntland oo ka imaada, asaa tusaale kusoo qabsanaa. Haddii ka waran 2023-kii markii la maraayo oo deyn cafinta laga shaqeynayo, Fikirka Puntland haddii la dhegeysto oo la joojiyo, ka waran deyn cafin? What will happen? Soomaaliya xaggee aadi lahayd? Oo la okay, beesha caalamkii iyo World Banking iyo howshii nala waday may deyn cafin Puntland wax ka qabtay, xagga hala fadhiyo. Okay, do you think in wax noo soo kordhi lahaa? The same thing, one item kaleeto, cunaqabataynta hubka la qaadaay, Puntland banaankay taagneed. Haddii la dhihi lahaa, okay, Puntland concern ka qabto, wax la dhegeysto oo ah la dhihi lahaa oo loo jooji oo la joojin lahaa, maxaa dhici lahaa? What do you think now? Do we have a better? Dagaalkii Macawisleyda la galaya, wasiirkooda publicly they are against Macawisley la hubeeyo. Maantay yani intaasoo deegaan oo fursadaha maanta ay heleen halay ma heli lahaayeen? Waa may. Sometimes marka inaad dhagaha intay juf la iska siiyo la socdo, waxaa ku jirta natiijada horu socodka qaranka ku jirto. Iri hadda maanta intaasoo shaqa waa lasoo qabtay. Is there any dood miyaa ka taagan wax wixii shaqooyinkaas la qabtay wax Puntland u daran miyaa ku jira? Dood miyaa ka taagan maanta Puntland? Dood miyay ka qabtaa maxaa deynta loo cafiyey? Waxay aragtay benefitka aragtay. Dadka qaar marka waxba ma arkaan, visionary ma ahan, maskaxdooda waa qufulan tahay. Waxay u baahan yihiin in gacanta la qabto oo meesha la geeyo. Soomaaliyana maanta waxay joogtaa in doorasho one man one vote. Firi dadka, ani waxaa qabaa, aniga Naaji ahaan maanta, aniga iyo Maxamed maanta morley anaa laiga rabay inaan one man one vote intaan diido doorashadii xor iyo xolaa, doorashadii horeeto xumeed u kambeeyey, sababtoo ah aniga doorashadeydii xildhibaanka maanta baarlamaanka ugu guntalo saddex xildhibaan iyo senatora baarlamaanka federaalka ku leeyahay. Senatorka baarlamaanka Galmudug aa doortay, we have nothing to say with it. Saddexdeeda xildhibaan xor iyo xalaalay kusoo baxeen. Niman ilma adeeradayaa ku tartamay, gabdha ilma adeeradayaa ku tartamay, live TV-ga ka ahayd. Waxaa ku qanacsanaa natiijada maalinkaas ii soo baxday, because doorashadoodii doorasho la fiirsanayay live TV ahayd. Waa doorashada keliya ugu horreysay ee live TV laga tabiyey sida laysku doortay. Waa la tartamay 6 saac habeennimo, qaarkood saddex saddex wareegaa laisla aaday, 6 saac habeennimo aa lagu kala baxay. Maxamed xildhibaanadiisa afar, waxaa 16 xildhibaan oo Maxamed xildhibaankiisa ku jiro, hal saacaa lagu soo qortay. Dadka la boobay oo waxay doon uu Deni ka samaystay kamid tahay. Asagoo kale waxaa laga rabay maanta inuu waran iyo gaashaan intuu noqdo Xasan Sheekh garabkiisa istaago oo dhaho, "Xasan oo adaa ku rabnaa, because we cannot accept in mar labaad nala bahdilo," inuu dhaho. Laakiin maxaa kala weynaatay? Firi, waxaa kulligeen qiraynaa, qof kastoo Soomaaliya wuxuu qirayaa doorashadii 2022-ka dhacday waxay ahayd doorasho foolxun. Qof iga diidan miyaa jiro inay doorasho foolxun ahayd? Xildhibaanada sida kusoo baxeen inay foolxumeed qofkeen ma diidano. Okay, tan one man one vote-ka Madaxweyne Xasan Sheekh banaanku la taagan yahay, wuxuu leeyahay, "Nimayo, saanaan rabnaa, hadday wax ka qaldiin maa la saxno, maa dhahno meeshaan saddex xisbi madaxweyne waa yar tahay, afar xisbi nooga dhig." Xisbi afar xisbi mana anfacdaba madaxweyne, 10 xisbi ana anfacda. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad doorashada meeshay open listiga tahay, inaa close listiga ay tahay, inaa open list laga dhigo. Why don't we challenge him processka socdo, annagoo ku saacidayno in wax la qabto ku saacidayno? Laakiin ma rabno. Waxaan ku leenahay teendhadii in la aado. Teendha xaa kaaga horreeya, Maxamedow? Deni inuu kusoo bahdilaa kaa horreysay. Maxaa kaaga horreeya teendho? Baarlamaana hele, ma xildhibaana adi dooranaysaa meesha kuu fadhina? Ma ku qanacsan tahay xildhibaanka maanta kuu fadhiya? No, you know, ninka Cabdinafiri, ninka Axmed Madooba ka ogolaanaya ka hor inuu xildhibaan usoo xilo. How did you like, sidee adigu ku aqbali kartaa Axmed Madoobe inuu mar kale isku caana shubo? Xasan aan waxaa idinla ogolnahay in Xasan inuusan isku caana shubin, inaan kala hadalno oo aan qurxino sida aan rabna ka dhigano, laakiin tii hore yaana lagu celinaan leenahay. Waxaan kusoo gabagabeynaa dalkan dadka qaar in dadkan dadka qaar waxay ku mudan yihiin in intay gacanta la qabto meesha doogga leh la geeyo, indha ay ku arkaan mustaqbalka malaha, in gacanta la qabto la geeyo, la dhaho meeshaan waa hadda inta shay aan soo sheegay maanta cilad kama taagno, waa ku faraxsan yihiin, waa nagula faanayaan. Sidoo kale markay birri doorashadu dhacdane cilad ayagoon ka qabin ay nagula faani doonaan. Waa mahadsantahay.
Su-aalkan ku raacaniya.
Ridwaan, waxaa marka halkaa aan wax ka dhaho, waa salaadan ii taaganaya, one second, ma maqlaysaa?
Ku soco inaan ku socon ku maqlay, Maxamuud.
Halo Ridwaan, mi maqashaa?
Si wacan baan kuu maqlaa hore sheeg.
Waa lagu siiyey, ku soco lagu dhahay.
Ha, Ridwaan ma maqlo. Waa mahadsan tahay Naaji. Naaji waniyo in badan baa iska tororoglaynaysa meelaha hadda ka qaada maba aqaanaba, laakiin intii u dambaysa aan ka qabanaya, ma garatay? Walaal, waxaan ugu tilmaamtay macnaha dad camoolo ah oo u baahan in gacanta laga qabto. Laakiin I'm sorry, Historyga sidaas ma ahan oo si ka duwan weeye, ma garatay? Taariikhda haddii la ambaqaado, anaa ku kaxeeyo filada ku geeyey, ma garatay? Boqolaal sanana anaa gacanta kugu soo hayay. Marka yacni mar walbaba aniga hormuud baa ahaa oo gacan lay ma qaban jirin. Haddana anaa doorasho samaysta oo mataqaanaa waxaa ku soo baxay dad oo mataqaanaa lamaana ah, dad isla dhashay, maasha Allah. Quruxdaas ka dhacaysa waa aragto adiga aa mataqaanaa in badan meelaha social media ku dacaayadeynayso dad ma degana iyo kan weeye iyo macnaha waxaa ka xumeed quruxdaas iyo maasha Allah, ma garatay? Keli ah madaxweynaha waxaa laga rabaa in uu si public forum ah kaga garbaxo dadka kale ay wax kala dhexeeyaan. Simple. Uma baahna mataqaanaa Deniyaa wax soo xulanaya iyo Madoobaa wax soo xulanaya iyo don't worry about it. Xasan wuxuu soo xulanaya may ka liitaan kuwii Madoobe iyo Deni soo xulanayaan. Marka annaga waxaasaa nagu beer laxawsanin. Yacni maxaa la jiray, maxay wixii xalaasha ahaa maalin cad baa la qashaamay ahayd, ma aqaanay se wallaahi ahay mahmaada iskuma fiicnin, ma garatay? Marka Naajiyow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxay kaga fadhidaa inuu miiska wada hadalka yimaado si public ah. Wax la qarinayo miiska hoostiisa wax laga saxiixaa malaha. Deni wuxuu dalbaday si public ah oo television broadcast ah oo ummadda dhan dal iyo dibad laga daawanayo halkaa inay ku wada xaajoodaan. Ninkii wax qarinayo oo miiska hoostiisa rab in lagala heshiiyo meeshaasay ka caddaanaysaa. Laakiin aniga marnaba ma sadaqaaye Xasanaa wax fiican dalkan u horseedayo, Madoobe iyo Deniyaa wax qaldan u horseedayo. Dee siyaasi waaye, ama meel qaldan bay noo wada horseedayaan ama meel wanaagsan bay noo wada horseedayaan. Laakiin marnaba ma asmacayo Xasanaa mataqaanaa ooliye ah, kuwaan kalena kuma laabanayno. It's no go area. Waa soo celiya.
Ha, waad mahadsantahay. Ninka Cabdi Guled yaa soo dhawo, Cabdi Guled.
Waa mahadsan tahay, Bonow. Saaxiibkay Naaji maanta waa dhegaystay, cabaar baan dhegaystay. Naaji wuxuu ku leeyahay Deni baa shalay idin boobay oo waa khaldanaa, therefore Xasan baa maantayta khaldane. Haddaa shala ku raali noqotay Deni khaladkiisii, Xasanna maanta ku raali noqda khaladka uu idinku samaynayo, dastuurka ku xadgudbayo. Yani dooda marka lasoo aruursho intaasay kusoo dhacaysaa mogta, sababtoo ah dastuurkii buu bedelay, waa dalkii Soomaaliya federaal ahaa buu completely wuxuu rabaa inuu upside down ka dhigo, dhanka u jeediyo. Marka Naaji doodan ah uu ku soo celceliyo waxba macnaahu badan hadda kuma jiraan. Gacantaa laydin qabanaya iyo meel baa laydin geynaya oo hadda ma rabo inaan historyga gadaal ugu noqdo iyo moogtahay, oo ma rabo inaan maaragtay walaalkay wuu ku mahadsan yahay hadduu leeyahay waxaad anag baan ku arkaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa waxa uuna arag, yani bal inuu igu qanciyo oo yidhaahdo doogga uu sheegayo, yani anigoo hadda sahamiyey oo kaga horreeyey oo soo sahamiyey baaba jooga. Marka hadduu isagoo aan weli sahamin uu ileeyahay waxaadan arag baan kuusoo ma fahmi karo, laakiin waa jeclaan lahaa igu qancin karo. Laakiin tan hadda uu dhowrka jeer habeenadan doodiisa kusoo noqotay oo ah Deni wuxuu soo doortay xildhibaan, wuxuu ku soo doortay saacad gudaheed, wixii foosha xumaabaad rabtaa, anigu xildhibaanaan ku qanacsanahay baa soo baxay. Waxaan garan waayey labada xildhibaan markay helaan shahaadada oo ay golaha baarlamaanka yimaadaan oo la dhaariyo, ma ku kala karaamo badan yihiin qaabkii loo soo doortay? Oo ma mid back bench fariisanaya iyo mid maaragtay front bench fariisanaya oo kan kaleeto ka yani qaabku ku soo baxay ay kaga qurux say ku kala qurux badnaan, ay ku kala miisaan badan yihiin? Macnuhu waa maya. Ma waxay deegaanadooda ku soo celiyaan baa jira oo dowladda dhexe budget ay loo allocate gareeyey ah deegaan doorashada xildhibaankan uu ka yimid horumarinta budgetka oo oranayo ninkaas budget buu deegaankiisii budgetkii loo la siiyey waa ka fuliyo socialkii, waxyaalihii caafimaadkii, waxbarashadii iyo biyihiibu wax oga qabtay, horumarin buu deegaankiisii wax ku soo ceshay. Miyaa jira? Waa maya. Nin isaguba 5,000 qaato oo meel degan oo tiisii haysato oo maxaan xildhibaannimada waa iyadaaba culaysa. Tii isagu marka uu sameeyey oo ahayd Qoorqoor oo tegey Galmudug, waxaan leeyahay Gaalkacyo tegey, oo xataa wax kale iska dhaafa biyihii mineral waterka ahaa Puntland looga keenayo loo diiday oo meel walba aaka iyo suug lagala soo baxay. Dee reeruhu waa wada haystaan oo reer walba waa soo bixi kare.
Laakiin maxay ka doorbideen? Hadduusan xildhibaanka kale aniga waxba igu soo celinayn deegaankii, waxa ugu muhiimsan oo shaqada uu qabanayaa Soomaaliya ay tahayna waxa weeyaan in uu madaxweynaha maalintaa codka ugu ridayo. Sababtoo ah hadda waad arkayseena madaxweynaha Soomaaliya hortooda isagoo public la hadlayo Soomaalidii wuxuu leeyahay: "Haddaad gacanta laaban lahaydeen, horumarkaanaa la gaari lahaa. Haddaad gacanta laaban lahaydeen, madayn baa la cafin lahaa." Dadka caqligooda uu caayayo baarlamaan Soomaaliyeed oo gacan taagay dayn laguma cafin. Hay'ado loo binaystayaal iyo dad baa ka soo shaqeey. Wax Soomaali karti iyo awood ay u leedahay inay inta dunida ka gado ay ku qanciso in deynta laga cafiyo maaha. Waxa kan dad baa ka soo shaqeeyey meeshaa. Soomaalidu creditka iska qaadataa. Waxyaalaha hadda labada uu muhiim ugu waaweyn Xasan ku faano ah in deynta dalka laga cafiyey iyo in cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Majority shaqada Soomaali ma qaban. Majorityga shaqada hadduu yani xaqiiqda dhabta wax Soomaali qabatay maaha. Haddii Xasan marka uu wax Soomaali leedahay oo uu qabanayo, waxa Soomaali ugu baahi badan tahay waxa weeyaan waa ka shaqaynta danaheeda gudaha waaye. Hadday noqoto gobollada in kuwa kala taagan la heshiisiiyo, meesha leeyahay Jowhar iyo Beledweyne in la heshiisiiyo, hadday noqoto ka shaqaynta sharciyada, hadday noqoto ka xore Al-Shabaab, midna wax lagama qaban. Meesheed bay taagan tahay. Therefore marka inuu hay wax dad kale ay ka soo shaqeeyeen oo la rabo Soomaalida in buundada la tillaabsiiyo uu u arko isagu wax Xasan uu burhaantiisa ku keenay, dee annagu garan mayno cidda uu warramaayo. Mideeda kaleeto, baarlamaanka Xasan uu dadka ku warcaayayo oo habeenkii wixii ugu muhiimsanaa oo ahaa heshiiskii Turkiga lala galay uu yidhi idinkuma aamini karo, idinkuma aamini karo. Haddana uu leeyahay hortiina haddaad gacanta laaban lahaydeen maraakiibtu ma soo xirateen, markabka Turkigu wadaad gacantiinu haddaad laabi lahaydeen ma yimaadeen. Marka Turkigu ma xooluu noo wada anaga? Xoolow noo wada maxay ahayd hadda aan ku baahi baxaynaa maxay tahay? Marka waxaanoo dhan marka la isku soo xooriyo waa caqli caayo waaye. Waxaaji doodiisoo dhanna waxa weeyaan waxay ku soo ururaysaa: shalay baa Deni khaldamay, raalli baad ku noqoteen, Xasantiisa maantayto raalli ku noqda. Marka shalay Xasan markuu Axmed Madoobe hadda wuxuu ku celceliyey Axmed baa idin boobayo doorashada isku caanashu. Xasan madaxweyne dalka Soomaaliya soo noqday kuna faanaya oday geejooga inuu ahaa, shalayna uu Axmed u arkayey waddo xaqa inuu ku taagan yahay, caleemasaarkiisii uu ka qayb galay. Haddii shalay Xasan khaldanaa, Axmedna uu saxnaa, maantana Xasan baa khaldan, Axmed maanta waa saxan. Sababtoo hadduu khalad yahay oo lexjecla dalka Soomaaliya ka hayso, uu og yahay in Axmed khaldan yahay, maalintaasuu ka qaban lahaa. Marka aniga iguma qancin kartid Xasan dastuurkii iyo dowladnimadii iyo dalkii Soomaaliya haadaan ha ka rido, yacni ku qanac, sababtoo ah hebel baa khaldan, hebel baa falxumada sameeyey, hebel baa falxumadaa sameeyey, bacalkiibuu sameeyey. Aniga xildhibaankaygu, I'm proud xildhibaanka. Muxuu qabtay caawa? Ma ii sheegi kartaa xildhibaanka lagu yidhi heshiiskii Turkiga lala galay lagu tusi mayo, laguma aamini karo, waxa aad proudka ugu tahay? Ma ii sheegi kartaa deegaankaaga sideed dagaal baa ka socotee, xildhibaan inta tegey dadka reer miyiga ah oo dhiigbaxaya oo colaadda iyo abaartu haysato inta u tegey xataa waan dhex dhigay, ma ii sheegi kartaa? Waa maya. Wax aad uga dhigaysaa maxay tahay? Ma inaad aad ka soo qaadato madaxweynihii Galmudug aad ku tiri ma faragelin kartid? Everybody can do that. Qabaa'ilada Soomaalida waa hubaysan yihiin, lidka diyaaradaha waa haystaan. Intaad samaysa waa la samayn karay, laakiin dadku waa ka xishoonayaan, waa ka xishoonaya. Marka adigu inaad wax nin mugta qurux u arkaa li nin baa mugta falxumo u arka. Wixii anigu aad quruxda u arka, anigu falxumaan u arkaa. Ana I don't want it. Xildhibaan anigu iga tegey aan waxba igu soo celinaynin inaan dadku wax macnaaho ay ii samaynaysa male. Marka haddaad leedahay Naajiyow kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno, haddaad leedahay bahalkii Xasan, khaladka Xasan ku raaca because hebel baa shalay ka khaldamay, annaga waxaan rabnaa isbeddel. Hebelka khaldamay in laga fiicnaado, waddadu aan la marin, wax ka qurux badan oo wadar ogol ala qabto. Tada kaleta dalka kani nabadqabaa dheereeyuu ku socdaa. Waxa la yidhaahdo nabadqabaa dheereeya. Cabdirasaaq baa habeen walba kusoo celceliya, waxa oga darin haddii aadan dalka kan wanaajinaynin oo wax dadku wada leeyihin aadan ka shaqaynaynin, Dalkani waa dhigbaxayaa, ha oga darin. Marka hadalka waa idinku dheeray, raalliga ahada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii dalka Soomaaliya aad u taqaanid one city, madaxweynuhuna uu proud ku yahay madaxweyne hal magaalo ka shaqeeya oo Jowhar iyo Muqdisho diyaarad loo kala raaco, oo Beledweyne caawa ay waraaq soo saarayso bariga hadda Beledweyne oo dhan maaha.
Wareedha, maxaa isku xijinaysaa adigu dowlad iyo balaayo uga sheekaynaysa?
Ikaadi wax geli kaleeba. Bariga Beledweyne, ha, bariga Beledweyne haddaad u qabtid in ninka caawa madax isagoo madaxweyne ah ka soo saaray waraaqda aad madaxweynaha dalka uu madaxweyne ka yahay oo uu caawayta galbeedka iyo bariga Beledweyne uu isu keeni karin, slogankiisii ugu horreeyana ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, inuu Muqdisho xildhibaano ku shiriyo la cashay, haddaad wax weyn u aragtid balaaye oo ay hillaac kula noqoto, adeer, waxaa wax ka weyn baan rabnaa. Soomaali wada joogtaan rabnaa, galbeed iyo bariba Soomaali wax laansho wax ay leedahay ka wada shaqaynaysaan baa intaasaan rabnaa annaga, taasaana na deeqda. Maxaa ka soo baxa doorashooyinka la qabto Soomaaliya? Muuse qabtaa, Deni waa qabtay. Mashaakilkii jiray bay baahidii jirtay bay xalis. Hadduu hadda doorasho one iyo qof iyo coda qabta caawayto, baahida ee dalkeena ka jirta ee dowlad xumo ee ma taqaannaa deeply divided society ah ma xalinaysaa, ma isu keenkeenaysaa? Waxa ka tiri reer Galmudug baa tahay, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq ma dhex dhigaysaa? Wax ma wada lahaysiinaysaa? Haddii caawayta cod ku soo doortaan, ma wada lahaysiinayso. Dastuurka hadduu bedelo, baahideenna mainoo dalkeena ma inoo hagaajinaya? Dastuur wax laga bedelay ma hagaajinayo. Marka qof shaqadiisii ku fashilmay oo dadka raba inuu mashquuliyo meeshaan baa yaalla. Marka annagu kaa yeeli mayno hebel ka boqo oo ka soo dido khaladka adeerkii la qaato. Waa mahadsantiin, raalliba iga ahaada.
Maasida Cabdi Gulada nala joog. Ninka Naaji waan ku celinaya, bal Naaji pointyada uu ninkaas odayga taabtay maxaad kale?
Aad iyo aad. Horta may de horta qofka ma ogtaha, qofka qanaacadiisa qofka muhiima ayadaana hogaamiso. Cabdi Guuleed qanaacadiisa waa ku qanacsan yahay halka uu fadhiyo inuu fadhiyo, in la boobo, in la dardaro, in de intii la bahdilo, haddana ninkii bahdilo inuu weli u ololeeyo, waa ku qanacsan yahay qofka. Ma ogtahay waxaa la lahaa "When you dream and dream bigger", haddaad riyoonayso wax weyn ku riyo. Laakiin dee adu riyadaada haddaysan dhaafsiisanayn, wixii shalay igu dhacayna waxba kama baran, wax berri imaan doonana kama diyaar garoobin, hadday riyadaadu dhaafsiisan, that is our difference. Waa sax, waan qiraya Cabdi in ani xildhibaankaygi si Qoorqoor inuuna boobo markuu Gaalkacyo usoo degay in laga diido, qori suuga loola soo baxay. Ma fiicnayd, ma fiicnayn, ma fiicnayd. Wuxuu asaga waday ma fiicnayn. Ugu yaraan waxaan ka wadaa, anigu waxaan soo istaagay stage, waxii uu waday intaan ka diiday aan dhahay: "Nimay adiga Qoorqooro nama boobi kartid, xildhibaankan magaalada Gaalkacyuu yaallaa, dadka reer Gaalkacyo ha tartamaan. Natiijada qofka aan rabin, qof aan rabin ha kusoo baxo." Laakiin dee tartan xalaal ah oo loo tartamay oo publicala TV-da maanta haddaa YouTube-ka ku qortid doorashadii Gaalkacyo aad dhihi karayso ayuu xildhibaankayga meesha ku fadhiyaa. Matalaad waaye. Ma adiguna xildhibaan kuu fadhiyo hal saaca 16 xabaa hal saac lagu soo qoray ina one hour gudahood listigii lasoo saaray. Oday lagalama tasho, waa ogeed odayaala lagu dilay. Not only suuq dadku maysan awoodine oo xitaa odayaashii dadkii rabeyna la dilay. Adigu marka meesha aad rabtay inaad ka baxdo bahdilaada, ani waxaa arkaa inay bahdilaad tahay adoo jooga magaaladaada in nin waxa uu doono ku xariiqo, inay bahdilaad taho dadkaas aysan u qalmina u arkaa. Inaad bahdilaadu dadku diidan waa qayb ka mid a dowladnimada oo ugu yaraan waxa aan rabnay oo si dadbana ama qori aan ku keenno. Hadduu nidaamka dawliga garan waayo inay dadku ayaga keensadaan ayagoon dhib ka dhicin oo laga diido, sharaf iyo karaama ahayd oo maanta waa fadhiyaan. Maxaan rabaa marka 2026? Waxaan rabaa inaan qorigayga suugaa loo baahan, Cabdiyow, inaan qorigayga suugaa loo baahanba. Waxaan rabaa adna inuusan Dani ku bahdilin oo intuu hal saac meel intuu tago, intuu habeen riyooda islaamihiisa xariista, "Ah, wow, 16-kan qof waa soo baxday Puntland" inuusan ku dhihin. Waxaan rabaa inaan lagu geeyo jaqafo koombadii wax lagu dooranaya lagu geeyo deegaankaaga, caagii lagu dhigo. Waxaan rabaa wiilkan colaada ah oo Maakhir ka yimid oo gobolkiisa ka yimid in magaalada Dhahar codkiisa loo geeyo xildhibaanadiisa. Waxaan rabaa sidoo kaleeto in, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qof kasteeto dhulkiisa iyo deegaankiisa.
In intii la geeyo la yidhaahdo yaa rabtaan dadka la weydiiyo. Okay, waxaa ku celcelisaan Xasan baa wax tolanahayo, Xasan baa Kenya. Xasan hadduu diyaari leeyahay, neefku waaba qalan yahay. Firi, ninka neefku intuu qalan yidhi, "Walaalayaal, neefkaan sideen u cunnaa? Aan iska waraysano, xageen ka aadnaa?" ku dhahay oo dhexda soo dhigay oo maanta baarlamaankii Soomaaliya uu dhex yaallaa. Not only baarlamaanka, Cabdiw, waxaan kuu ballan qaadayaa, Cabdi Maxamed, waxaa idiin ballan qaadaya inaad vote ku yeelataan. Waxaa dhici doonta petition online ah, codkiina consideration ku jira, inaad laba xisbi inaad rabtaan doorashada xilliga dhaceyso, axsaabta cod baad ku leedahay. You have something to say futureka adiga iyo ilmahaaga, ayadoo online hadda dhow imaan doontaa. Ka qayb qaado. Maanta dastuurkii iyo qodobadii doorashada waxay dhex fadhisaa Baraa, way dhex fadhisaa reer Baraawa, aragtidooda laga soo aruurinaya. Adiguna weli aragtidii Twitterkana loogu keeni doonaayo, aragtidaada ku darso. Yani waxaan rabaa, I want you to feel ownership, inaad bahdila mogta qofka in la bahdila hadduu muddo badan isaga soo jiro waa adag tahay in la yidhahdo yani faraska moogta waxaa la yidhahdaa faraska markuu ku raago xarigga, haddii xitaa laga sii daayo moogta, waa weli hayiinu ahaana, moogta hayinkiisu ahaana. Waxaan rabaa hayinkaas inaad taas ka tuurto, nin muwaadin ah oo xaq leh oo cod leh oo wax leh oo wax dooran karo inaad noqoto. Waxaan rabaa midda kaleeto, doorashadii neefki waa noo qalan yahay. Haddaad hal erey u aragto inuu Xasan Sheekh shaatigiisu ku talanayo, waxaan rabaa inaan ka daba qaylino oo dhaana ma qoran kartid, ma samayn kartid, caqli maahan, baarlamaankii laga qayli, because waxaa aragnay inuu nin wax dhegaysta yahay.
Naajiyo saaxiib, waa xir baa mashquul marka waxaan soo xasuustay sheeko mudgal. Naajiyo, wax yar waxaan soo xasuustay habeen dhaweyd baa waxaa la wareystay kankii markuu yani 21-kii kacanka ti mogtahay bish October baa dadkaa la wareystaa. Marka doodaada waxay soo xasuustay wareegay meelaha kale oo Axmed Saleebaan Dafle ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "Maxaa idinku kalifay inaad dowladdii rayidka ahayd gambida waxyaalaha ugu waaweyn oo idinku qaaday maxay ahayd?" Wuxuu ku yidhi kelmad cajiib wey. Wuxuu yidhi, "Wallaweyn ayaa tartan doorasho ka dhicin," buu yidhi, "degmada Wanlaweyn. Qof baana u fadhiyey baarlamaanka oo doorashadii wood khasaare waxaa soo baxay. Qof baa aan iyadoon laga codayn representaynayo baarlamaanka dhex fadhiyey oo degmadaas codkeediibuu ku fadhiyay, lagamana codayn. Waxyaalaha foosha xun lagu kalifay bay ahayd. Magaalada Muqdishona," wuxuu yidhi, "subax walba qof meydaha laga heli jiray oo la dilo, ciddisha aan la aqoon. Marka taasaa waxay nagu kaliftay inaanu gacanta ku qabanno, ciidanku ay la wareegaan." Waxaan isweydiiyey, odagu haddiiba uu ka xumaaday doorasho Walweyn iyadoon cod ka dhicin in qof matelaya baarlamaan ku dhex matelayay, so inuu wixii wax ka wanaagsan sameeyo oo doorasho qabto soo ma ahayn Wallaweyn?
Dee wuu sameeyey, mujaahidku waa saxan yahay, radiallahu canhu, Wuu sameeyey.
Ikaad walaal. Ikaad walaal.
Gumeed caraysan baa tahay.
Ikaad waa Yahay, adigu gabnimada qaado. Doorashadaasi so dhulka badan ma ahayn 21 sano, so doorasho yani hal magac ugu qorayso ma uu samayn. So ka uu sheegayo ku leeyahay walba waxbaa laga qaban kara, isagoo ciidan ah meesha uu baari kari lahay oo dad ay ka hortegi lahay dambiyada, so iyagu si official ah iyagoo haysta lagu qaadayo si neef la gowracay inuu naftu ka baxday in kale xididka laga taabanay, soo ma samayn jirin? Qofka Soomaaliga horta waa kaa, waa beeqa 60 sanaa ka soo wareegtay. Naaji caawa exactly Axmed Sani isagu wuxuu leeyahay shalay waxaasaan xanaaqayo wax ka fool xun wixii aan ka xumaado Dani uu samaynayay baa rabaa inaan sameeye igula qanac. Yani wax dhifrayo qofka Soomaaliga waa kaa odaygii 60-ka sano jiray, 60-ka sano dowladda 34 ka maqnay, 21-ka sano sharci darrada dalka ku maamulaya, sharcigii laalay baa saa u fakeraya. Naaji oo nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray mashaakilkana wuxuu caawo rabaa inuu yidhaahdo, "Okay, hebel baa khalad sameeyey, wixii wax ka fool xun baan anigu samaynayaaye igula qanac." Marka
Okay.
Imaan mayno, waa isku jirnaa caawa, qaylino, waa isku xidhan, wax isu imaan mayno. Marka waxaa dadka kale aynu sii
May, oo aad iyo aad waa ku fahmay. Cilladda waa taa hadda doodeeda horaan ku bilaabay. Dadka qaar waa indhalaayihiin oo in gacanta la qabto meesha la geeyo ma ahane, si kale wax kuma fahmaan. Waana doodayda hore hadda adiga warkaaga ii kabay. Adinku waxay u baahan tihiin in gacanta laydin qabto, laydin geeyo waxyaabaha dowlad dhiska ah. Waataan kuu sheego, Shalay marka aan waxyaabihii waaweynaa oo dalkan ka qabsoomay ka qabsamayeen waa diidanayd, maanta ba dhib baa kugu haya. Oo doodayda hore ku dhisnayd moogtahay, dadka qaar Soomaaliyeed, dadka qaar oo Soomaalida ka mid ah, in wax la diida ayay kaga dhigtaa. Waxa la diida ma xume, wax macno badan kuma maqno. Tusaalan hadda dhaay, macnaha hadda warkaagan hadda dooda shakadan waxay igu celisay. Waxaan ku yidhi haddaa dalkan waxaa ka dhacay deen cafin, waxaa ka dhacay dagaal Shabaab, waxaa ka dhacay cunaqabateen, waxaa ka dhacay so many, so many things ka dhacay. Intaba waa diidanayd, maanta ba dhib baa u aragtaa. Practically baa lagu tusay, waa dhacday deen cafintii, wax deen cafintii dad Soomaaliyeed baa hub lacagta dhaqaale gacanta galay, wax dhaqaale gacan dad kale ma aragtaa. Hubaa la cafiyey dad Soomaaliyeed ah, hubkii galaya waa la isku weerarahayaa, wixii miyaa jiro mase dowladda Soomaaliya jirto? Mar doorashadana waa sidoo kaleeto, gacanta intii lagu qabtaa lagu geenaya, because yani markaa ku hadaayadii warkayga hore ku jirto maskaxda qaar fuuntay noqoto ma kacdo. Hadda marka doodaydan aan kusoo laabto, saaxiibaday waxaa u baahantiin inaa konseenka ka gudubtaan waxii horeeto. Waxaan isbaaradaan lama dhaqaaqi karo, lama yeeli karo, lamadba dadku Soomaaliyeed adinkuna waa laydinku nacay, adinkuna waa ku deesheen, adinkuna waa ku daasheenoo hadda cid idinka dhegaysanayso waxaas lama yeeli karo intaad tirahdaan, maalin dambe cid idin weydiinayso maxaa la yeelaa. Marka dambe waxaa u malaya inaan tala laydin weydiin, in la yidhahdaa kuwaan tala ma mudno, in wax lala tashta ma mudno, because kheyrba kama soo socdee. Bal maxaa yeelaa inta kaloo Soomaalida la iswaraysto hadda iyo dan. Waxaan rabaa inaa idiin bishaareeyo. Waxaan rabaa kacaan maahan tan, kacaankana waa ka gedisan tahay, inaa idiin bishaareeyo inaad wax dooran kartaan, inaad Cabdi Guuleed oo xildhibaankaaga dooran karto, uusa Siciidani kuu hamabaaleynin, Axmed Madoobe ku horkicin, saddex iikeen laba aan kaxusha uusan ku dhihin ku dhicin, inaad ka gudbi karto. Waxaan kuugu bishaareynayaa ninka federaalka aad usoo dirsato, nin aad adigu raalli ka tahay oo aniga kula doortay oo dadka Soomaaliyeed axsaab kusoo baxay, berri aniga iyo adiga oynan u baahanin inaan dad daba siyaasi Dani intaan kabaha u qaadno halkan ka ammaano, annagoon u baahanin aan waxaan noqon karnaa axsaabta dalka ka jirto inaan member ka noqono.
Yooni dowladdan jini Cabdi Guuleed Naaji isku haystaan baana taasaa naga daaya inaad yaar waxaan.
Walaalkii gaabnow, adigu xildhibaankaaga Ceel Khalow waa ka bixi doontaa, Ceel Khalow insha Allah. Qolyaha weliba doodaha mudanaa ka mid tahay inaa loo jaakir. Ani waxaa la yaabanahay shaqadaa shaqaday lahaayeen waa Ceel Khalow.
Dowladdan jini adiga odaga aad maalin walba.
Waxaan kusoo gabagabeynaa, waxaan ku gabagabeynaa, waxaan rabaa saaxiibkay Colaad inuu xildhibaankiisa Baran kusoo doorto. Saaxiibkay Goofano waxaan rabaa xildhibaankiisa inuu deegaankiisa waxaa daaday inuu deegaankiisa kusoo tuurto. Aniga waxaan rabaa inaan Qoorqoor suug dambe oola bixin, inaan dalkan hore loo socdo, inay Soomaali barwaaqodo. Halkaas oo Xasan Sheekh u wadaa, halkaasaa wadaa, waana ka baxay.
Onaajo, ma isbaaradii Ceel Qaalow baad hadda 4 sano horumar oo laynaga sugayay hadda yaad rabtaa inaad dib ugu laabataan hadda?
Obasugo, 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 ninku isagaa keligiiba duubaya qaranka. Obasugo, adigu dee Awdal State maaha.
Awdal ma laga codaynaya horta sanadkan? Awdal codku ma gaaraya?
Inagu reer Somaliland bayna si goofno nimankan baa reer Soomaaliya.
Aragtaa adigu maaragtay qaaxad u aragtaa suud balartaan hadalkaan idhaahday.
Haya, bal sug bal inaad nin baa waa lagaa horreeyay inaad gacanta.
Warniyo reer Awdal energy la'aantan xagee bay ka keenay dhammaantood? Warnimayo rabiino caba iyo Binti caba.
Bal waaya bal Siday.
Low energy baa
Horta
Aniga hadda mayga bari ayaa la rabaa inuu state ka dhex dhiso meesha ya.
Ku soco, ku soco goofno inaad ku soco, ku soco.
Horta intaa Naaji intaa ugu dambaysu yidhi, ma ogtahay, laba qolaba qalbigaa ka xanuuna, ma ogtahay? Ninka Cabdi Guuleed caawa dhan wuxuu la qaylayaa wax kale maaha, waa maaragtay waxaana boobo weeyaan, ma ogtahay? Waxaa boobo kan maaragtay meesha inoo furayna intaasuu maaragtay ku raaxaysanaya oo isleeyahay wallahi la kala teg maaragtay la kala socay, laakiin se laguma kala dhammaanayo, maaragtay se lagulama kala dhammaanayo.
Adigu Gabiley maxaad maalin walba u sheegataan horta?
Aaminaaji maaragtay waa sida.
Maya, dadka deegaanadiisa u sheegataan.
Ani maaha Kigaabo, waa ninka kula hadlayo. Anigu ninkaan Cabdi Guleed colaada iyo wax doortaan diidan yahay.
Haamene waan ogahay marka.
Goofno adigu nin siyaasad.
Ikaadi dani aan kaadi adigu qalbigaa ku xanuunaya, ma ogtahay? Marka meelahan
Goofal waa MOU baa la socotay siyaasaddan koonfurta ma fahamsanin, ma u daysa dadkaa kale.
Bal ikaadana Cabdow, Cabdow, ikaadi Cabdow. Marka aan waxaan kusoo koobaya labadaa horta qolaba caawna way qaylin karaan, way hadli karaan, maga waan inaga aamusaynaa ka hadla caawo dhan, laakiin wax natiijo ood keenaysin ma jirto. Labadiina qole ee maaragtay fidmada Soomaaliya ku ah maaragtay Labadaa in la qaqabto horta waajib. Naji, anu taa waa kuu raacsanay absolutely, in labadaa qolo Soomaali laga fadhiisiiyo. Way Soomaali fantay ku yihiin labadaa qolo. Waa anuha noolaada, cid kale yayna noolaan. Waad mahadsantii, waa lagu soo celiyo.
Anigaas oo maadsada goofna waa ma jeerteen iyo saaq Soomaaliya laga qabto oo kuu garanayna. Wali waxaan soo dhaweynaya ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdi, may Cabdishakuur baa ka horreeya, Cabdishakuur.
Anaa ka horreeya.
War ku soco waaye, ku soco.
Cabdishakuur waa qoloma asagu, waa qoloma.
War dhulkaadi niyo qolada maane.
War waa reesiyaada ka leexaniyo, qof walba inaa baratid baa rabta adiga.
Maya, Cabdullaahi waan garanayaa, waxaan sheegay Cabdishakuur.
Macnaha dhiisay mikrofonka.
Qoloma ata adigu.
Ay, anaa ku socda dhulkaadi niyo.
Wareedha ugaaska uga.
Ku soco Cabdullaahi, ku soco, ku soco.
Ikaadii bal haa alda niyo. Horta aniga waxaan la yaabaa, mataqaanaa, aad iyo aad waa idin dhegeystaa qiyaamahan. Marka anigu horta waxaan oran lahaaba madaxweynaha Soomaaliya hadduu magic solution inoo hayo oo uu leeyahay waddanka anigaa lay doortay, anigaa xalinaya, I get this, hadduu leeyahay haloo daayaan oran lahaa meesha rabo. Hadduu baddana ku shubanayo nidhaahno okay, waayo isagaa mas-uulkaa Soomaa waddanka. Horta taas waaye ileen okay, asagaa yidhi mogta xal baan hayaa waddanka, mogta xal baan hayaa buu yidhi, waana 70 jir. Marka xalkaa waan hayo, bal hata hala arko. Horta taas waaye. Arrinta kale oo aan aad kula yaaba waxaa weeye oo madaxweynaha ka dhegeystay, wuxuu ku leeyahay doorashadii xumayd oo xaaraan tahayd oo wasaqda ahayd. Doorashada uu sheegayo asagaa madaxweyne ku ah. Nimanka uu leeyahay doorashada xumayd ee xaaraan tahaydna nimanka uu leeyahay weeye sharciyada email mariya, waxay igama diidaan, igaarkaygaa tihiin, niman fiican baa tihiin uu leeyahay waaye. Nimankaasna waa nimanka noocaas oo ku imaada doorashada noocaas. Marka hadday xaaraan ahaayeen, ay doorashada ku imaadeen xaaraan ahayd, haddii si xun la maamulay, hadday kulligood wasakh yihiin, waxa ay sharciga ka shaqeeyaan oo dhan waa wasakh. Cidda ay doorteen oo dhan oo meesha madaxweyne ugu sareeyana waa xaaraan. Horta arrintaa hoos xariiqa qoladaana dowladda difaacaya, dowladda difaacaysaan, Xasan Sheekha difaacaysaane, haddii aad doorashadii Rooble maamulayay aad caydaan, horta Xasan Sheekh baa caynaysaan. Anigu laakiin aniga oo dee kasoo horjeeda waa caayi karaa, waa ogahay mogta Xasan Sheekh anigu waa weliga ma taageero doorashadii iyo doorashadiisna waa waxbaan ka sheegaya. Laakiin haddana waxaa aad ula yaabaa nin baa waxaa laga sheegay dhurwaa dama ka arko madax ma ka qanataa way qabatay mogta. Waxaan aad dan ula yaabay qof baa Xasan Sheekh ku dhegan, aad buu u qaylina qofkaas.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay comment ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.